Allah u naxariistay, waxaa geeriyooday Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii siyaasadda ee kooxda Xamaas, kaasoo dagaal aad u xoogani kula jiray Israa'iil oo ah cadowga Islaamka. Ismaaciil Haniya ayaa la sheegay in lagu dhex dilay caasimadda dalka Iiraan ee Tahraan isagoo gurigiisa ku jira. Waxaana la sheegay kadib markii uu ka qayb galay munaasabad lagu calaamsaarayay madaxweynaha cusub ee Iiraan. Dilkiisa ayaa la sheegay in weli ciddii ka dambeysa, balse warkan waxa uu farxad u noqonayaa cadowga Israa'iil, kaasoo ninkani uu dagaal aad u xooggan uu kula jiray. Baraha bulshada ayaa subaxani aad u qabsaday geerida ku timid ama geeridiisa Allah u naxariistay Ismaaciil Haniya oo ahaa hogaamiye mayal adag, kaasoo dagaal kula jiray maamulka Israa'iil. Iiraan ayaa la sheegay dalkeeda in uusan ahayn ammaan mar haddii hore loo qaarijiyey madaxii ugu sarreeyay ee dalka farsamada hubka nucleerka. Shaki badanna ayaa ku jira qaabkii loo dilay madaxweynihii dalkaas ee diyaaradda la burburtay. Waxaana baraha bulshada aad u heystaa geerida Ismaaciil Haniya, madaxii ururka.